Shirka wadatashiga ee tamarta qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, siduu warka inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdicasiis.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu maanta Baydhabo ka daahfuray shirka wadatashiga siyaasadda qaran ee tamarta dalka. Mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedyada oo ay hogaaminayeen wasiirada tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka, mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed, kooxda fanaaniinta Janaawkay iyo boqolaal ka mid ah dadweynaha Baydhabo ayaa kasoo qaybgalay furitaankii munaasabadda shirkan oo Baydhabo ka socon doona muddo ku siman 4 maalmood. Shirkan oo ay hoggaan u tahay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda federaalka, goobjoogna maanta ay ka ahayd madasha wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Fowsiyo Maxamed Sheekh. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee loo qabanaya waxay tahay sidii siyaasad midaysan ay u qaadan lahaayeen dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka oo ku wajahan tamarta dalka. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay, muhiimadda ay leedahayna tibaaxay qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada dalka ee munaasabadda kasoo qaybgalay, iyagoona ku biiriyey ra'yigooda ku aadan in la mideeyo siyaasadda qaran ee tamarta dalka.
Baa isuleeyaan hadhawaaye waan mahadnaga wafuudi waqooyi gobolada. Awalan salaakadib way baa maxaad isugu laatay allihii na abuurday oo ni kulmi holkan geeka mahad xusuusku leh. Taas kadib wayba.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Fowsiyo Maxamed Sheekh, waxay sheegtay in muhiim ay tahay in siyaasad qaran ee ku aadan tamarta dalka ay wada qaataan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, shirkan inta uu socdo muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed.
Oo wanaagsan fursaddan sharafta loogu soo dhaweeyey. Fursaddan waxaana siiyey Ilaahay khayr badan ha siiyo, iftiin noo dhashay, Ilaahay nagama damiyo, waa Madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne, aada u mahadsan tahay. Anoo ku hadlaayo magaca wasaaradaha, Wasaaradda Tamarta.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo munaasabadda si rasmi ah u furay, waxa uga mahadceliyey dowladda federaalka, gaar ahaan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, dadaalada ay wado ee ku aadan mudeynta wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka iyo tan federaalka.
Tashiga tamarta ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha waa noo furan yahay. Wax guulahan ka sugaynaa, insha Allahu guulaha kusoo dhammaado, talo fiican ha kusoo dhammaado. Waxaan si gooni ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha oo ay hogaaminayso wasiiradda sida ay noogu doortay shirkii ugu horreeyey in lagu qabto Koonfur Galbeed. Aada iyo aada ugu mahadsan tahay. Martida kale iyo wasaaradda iyo wasiirada kale oo dowlad goboleedyada kale ka yimidna, soo dhowaada, magaaladiina ku soo dhowaada, deegaankiina ku soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Meel in ka jecel yahay oo kalsooni badan ku qabo ku soo dhowaada. Wax ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dadkaba waxtar u ah ka soo saara.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC,